Ceerigaaba anagaa iskale adeer, Ceerigaaba anigaa iskale adeer. Cid 10 guri iyo reer yaroo dad yaroo nala xidiidoo nala degani oo Warsangeli hadday sheeganayaan iyo haddii Dhulbahantay sheegay, 10 reeroo nala xidi, 10 qoysoo nala xididi, dee adeer Ceerigaaba kuma yeelanayaan adeer. Dibdib iyo digdig laguma yeelanaya adeer. Ceerigaaba anigaa iskale, anigoo nin Garxajisa baa iskale adeer. Halkaa laabtana u garaacanaya. Ya haddaad doonaysaan inaad noolaataanna waa joogi kartaan halkiina. Haddaad doonaysaan inaad marataan aakhire qabataanna waa soo duuli kartaan. Ar xabad ka rida Ceerigaabo, ar ka rida xabad. Annagaa runta idiin sheegna, ar waa ninka Ceerigaabo xabad ka rida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina la diiday doono judhaa judhaa ay wateen iyo Dhulbahanta halkaa maray iyo kackac iyo jugjugtay wateen iyo duqsigay wateen baa la waayi doonaa. Ar waa ninka Ceerigaabo xabad ka rida. Ar xabad la kaale Dhulbahanta. Faan baan haynaa adeer, faan baan annagaa faari weynay oo Ilaahay ka baqanay, annaga Ilaahay ka xishoonnay oo isna hafaanina ka daaya. Yaa annagoo Ilaahay intaana leekaysiiyey oo qaarad ka qaarad jooga oo 33 sano mid Ilaahay naga dilo sidiisa u dila mooyaane, xabadi mid sabab nalooga dhigay xabad aanu dhiman heedhe oo intaa leeg ayaanu haysanaan faani weyna adeer. Dhalinyaro intaa leego maanta haddii Garxajis laga soo royo ciidan laga dhigo adduunka baa qarqinaya ayaanu haysanaa adeer. Waaba ciidan baanaa idinku imanayn, dowlad baanaa idinku idii sheeganayn, reeraanaa odhanay kaale sheer saxawna difaaca, reeraanaa ciidan weydiisanayn. Annaga oo Garxajisa baa wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi siidhkiina jarayna ila waa diida noloshii. Kibir baanu joognaa adeer. Ma berri shalay baynu nabad ahay, shalay baynu heshiis ahayn. War maanta col baynu nahay adeer. Idinkaa kabaha noo xidhay Dhulbahantow, idinkaa kabaha noo xidhay. Waar istaaga, waarna jooga, waar adeer ka daaye, waar dadka adeer jooga. Annagaa laan dheerin weyna adeer. Ceerigaaba anigaa le, reer 10 reeroo adeer nala xididina Ceerigaaba layskulama yeelanaya. Haddaa qaxdaanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka ka qaxa Ceerigaabo ee hadhow markuu isaa waad soo noqon doontaa, isaa waad soo noqon, been baad adeer sheegtaa. Ma Warsangeli ahaw amba Dhulbahanta ahaw oo Ceerigaabo ninkii ka qaxa ma soo noqonaya adeer. Gurigana annagaa qaadanayna, dhammaan annagaa qaadanayna adeer. Maxaa adeer xidig inanta naga qabtana kaxaysta waxaanu leenahay ka soo hadh ha raacin.
Maxamedow, waad ku socotaa kookayn oo soo qabo waa honiye.
Ku soco, ku soco.
Wareedhe, war meel fiican baad dhigtay in adeer, waxa weeye si fiican baad u dhigtay. Habeenadanba waan arkayey kookay soo dhow saaxib. Habeenadanba waan arkayey iyadoo meelaha laga bootay.
Ku socda xadiis baa socda xadiiska.
Haye, iyadoo maalmaha baa meelaha laga bootaynayo laleeyahay dagaal baa la qaadaya iyo maxay toy Ceerigaa baanu leenahay iyo dhul baanu anagu magaranaysaa. War ilma adeeryaal, waxa weeyaan Ceerigaa baanu gelinaa. Ceerigaabad meel mid la gaadha ba ahayn. Caawa caawa ayaanu idin leenahay haatu burhaanakum, annagu idinkaanu idin suganaa, idinkaanu meesha idiin fadhinaa. Now haddaad xabad ka ridaana, kufurtu billaahi, waxa weeyaan inaanay dib dambaysa aan loo arkin nafar Dhulbahantaha oo lugaynaya oo neefsanaya. Waa madfac fito inuu soo dhow saaxib. Nafar dambe oo lugaynaya oo neefsanaya oo neefsanaya, wallaahi baan carrada dhulkeeda dusheeda lagu arkaynin.
Waan kaa qaaday.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan lagu arkaynin. Ku talagala.
Wareedhe,
Afhayeenkow, waar afhayeenkowna dhegeyso, waanu kacsanne. Hadalkayga dhegeyso, xadiiska dhegeyso.
Oo Sultan caawa koofiyadii baa tuurtay, cimaamadana iska soo tuuro. Yaa surwaal dabagaala soo qaado, waa la isdilayaa.
Waay waay, waa maasha haddaba inoo dejiyo dina inaan me faatay bakdiini baanu ka fadhiilaanay annaga mala waxna moodaysaan shayma awal iyo waxba na moodaysaan niyow. Ma nimankii kabaa gacmaha ku qaatay na moodaysaan miyo waalintiin ilmaada reyaal.
Wareedhe, Horta guushii waynu wada keennay, idina buur baa ku anana buur.
Waay.
Guushii waynu wada keennay. 100kii cashaanu idin sugaynaa. Hadda waa iska hordhac, weli Muusa jooga, 100kii cashana ma dhammaanin. Dadka 100ka cashaa la sugaa madaxweynaha cusub, moogtahay. Dee idinkuna
Haya, afhayeenkow.
Horta isu kaftan baan tuurayaa.
Kelmadun baan odhanayaa, waa kaaga baxaya inaade. Eeg, annagu waxaanu oomanayn 34 sano. Geelu markuu kala dhaafo waxa weeyaan ee ceelka lagu soo daayo.
Anigu igu soo ordaya cashuurtaada maad gurat bulsha cashuurta soo bixiya, waxaasaa la qaadaa.
Cashuurta dee idinkaanu soo shacbaana, cashuurtaba idinkaanu ku guranahay meed waalantay. Haddaanu idinka idinku bilowno shayma awal, wallaahi cashuurta dhebel dhebel buu soo bixinaysaa xitaa. Iska daa wax kale, warya Ilaahay yaqaana.
Maya, waad wareeraysa, cashuurtaa kaa fogaanaysa haddaad xaggayga soo aadide. Maad shaymo yara cayrcayrsatid, hadda yara cabsanaysaa.
Wax sheemo la yidhaha ma jirto, wax allaala wax sheemo la
War baan ku hayaa horta, eeg Sultan.
Suldaan.
Yusri magac kale la baxday waa maxay?
Markii dagaalkii Gooja Cadda bilowday, Yusuf.
Muudgal, muudgal.
Meesha reer Sheekh Saxaaq.
Hay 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 ugu
Suldaan.
Hadalka waan qaybinaya, muudgala, muudgala.
Masterow meesha reer Sheekh Saxaaq.
Idinka Horta afhayeenka mid baa weydiinaya.
Suldaan, markaad dagaalamayseen qolana Oromay sheegatay, qolana Harti. Annaga qoladii Hartiga ahayd waa badisay, xukunkiina waa qabsadeen, waana iscaawinay.
Waya.
Qolkii cashana maad gaadhin oo weli waxba laguma dhiibin. Dee waa maxay degdegan dheeraadka iyo dagaalkan iyo Mise waxa kale?
Inaad raa dhegeyso. Horta mid baan ku weydiinaya, afhayeenko. Annagu in badan heshiis baynu ahayn, qolalkaa naga soo furtaan imka waa aragtaan. Weliba rag badan dadaan saaxiib ahayn baa weliba ay u badan yihiin. Waa nacaydaan, waa nagu socotaan, wasaasaa noo eryanaysaan. Dhulbahantow, dhulbahantow.
Reer Gaabana de waa iska laba xaafadood oo xaafadaheena waa iska kala waxaysanayna.
Horta ikaadi, ma waxaa nala colowdeen markii Muuse wadankii doorashadii si nabada u dhacday ee waxa kuri Muuse anaa aqbalay ee sidii ay moodaysay noqon weyday, macolaad bay taasi horeysasaad?
Maya, eeg, waa taa tidhaahdeen nimayow hana qodqodinina inta Muuse baxayo. Haddaad hadda isku kaaya rabteen oo tidhaahdeen maya ee Muuse waxaad noo qodqod weydeen, Muuse ka adkaanaya. Idinku labada mid yeela. Eeg, waxaad tidhahdeen hanaga taataabanina Muuse. Waa yahay baanu idin yidhi, waa u dulqaadanay. Habar Jeclaana qoryo qoryeysay, waa bakaalaya eega baanu idin yidhi, waa timaadeen. Habar Jecladii iyo isaga iyo wixii ay meesha ku quuqsanayeen baad la eegteen, dagaalkii waa joogsatay. Annagu idinka baanu idinka ilaalinayna carqalad, ma fahamtay? Weliba dad nagaga dhintay sidaanu carqaladiina isaga fogeynaynay ee magidi siinay oo wax walba. Marka laakiin hadda waxaad u ogtihiin reer midda labaad, faankii waxaad keenteen Heego iyo wixii Heego ku wareertay iyo ani waxaan ka baqayaa in adiga after iyo before lagaa keeno, adiga laftigaaga dhaarta badan iyo faanka iyo waxaas after iyo before bay leeyihiin.
Anigu waxa baan ku yidhi, waxaan ku yidhi.
Isu horta Sultan, dhaqankaana Heegaa lahayd, hana carqaladaynina baad tidhaahdeen, idinmaanaan carqaladayn. 100kii casho maydan gaadhin, waxba maydan magacaabin, weli cashuurtii maydan dhadhamin. Xagaa u waalanaysaa?
Maxaa nagu eryanaysaana noocaa?
Yaa idin eryanayo idin haysta inta yar xaafadayda Ceergaabana waa haysanaa, tiiniina waa haysataan. Meeshaas bay iska dhammaatay sheekadeedii. Arrinta nin waliba ninka kale waa aqbalaya.
Maxamed, annagaa hadlane bal dhegeyso inaan afhayeenkow dhegeyso.
Ama annaga wada socday
Afhayeenka kaa
Inaan waxa weeyaan intii u dambeysay iminka waxa weeyaan, afhayeenkow, waxaad soo furateen qololbaad soo furateen. Qolalka aad soo furateen waxa weeyaan ninkii Cabdikariin ee halkan uu ku hayay Maxamed ee uu ku soo koriyey TikToka dhexdiisa ayaa ka mid ah ragga caytamaya inta afka gacanta iska gelinaya. Nin keliya ta oo kelmad idhaahdo nimankaa ka aamusna ma lihidin. Bal hadday ilaadeen waxa weeyaan annagoo 100-kaa cishe aad sheegaysa aan gaadhin, oon cashuurtii dhadhamin, oon kursi la wareegin, oon cid magacaabin ayaa qolol naga soo furateene. Marka aanu cashuurta dhadhamino ee aanu maxay hatay dowladda la wareegno, maxaa samaynaysaan? Bal hadday ilaadeen meesha waa TikTok baynu joognaa, waxaynu joognaa waa social media, marka xaqada laga wada hadlo wey.
Midda kale ku darso su-aasha ku dar.
Maya, dee dadka TikToka eeg, eeg, Annaga dadkaasi mas-uul lagama aha ilaa annaba hadda qolkii taasiya waana laga caayaa, qolol badan baana waxaas.
Ikaadi horta, afhayeenko.
Dadna mas-uuliyiin bay ahaayeen, dadna dhalinyaray ahaayeen.
Ikaadi horta
Hadda suldaankii weynaaba caawa macawistii tuurayo oo waa kan cimaamadii tuuray, koofiyadii wuu tuuray.
Ha kooba jirtee.
Wareer Maxamed, waa ku salaamaya. Wareer, bal ninkan Dameerkan iyo waxaan ay u saaran yihiin bal laga aamusiinaya xaaladda.
Ikaadi horta, ikaadi walaal. Ikaadi horta, midfacadna hadalkaan ku siinaya.
Sii daa weeye.
Waxay mooromadii laga adkaaday baa.
Haye, haye, mudgal.
War waxaan dameer kuu saaran naga aamusin nijaasta.
Hayna madfac mudgal, hayena qasinayna adeer. Dhamac baan weydiinaya. Dhamacow, ma muran baa ku jira in Ceergaaba inagu leenahay? Isku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima, dad badan oo aan Ceerigaaba aqoonin ama deegaanka Sanaag aan aqoonina ay u dhegtaagayaan jawaabteeda. Ilmaadareyaalow, annagu dadka ma dulmino, cidna maxay toy dhibaato uma geysano. Gobolka Sanaag waa la wada degaa, magaalada Ceerigaabana Garxajis baa iskale. Simple stat. Hadalkuna waa cad yahay. Waxa weeyaan waxa degan reeraha la degan, reeraha la degani waxa weeyaan waa minority people, waa dadka laga tirada badan yahay. Kuma laha deegaamo waaweyn magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, xaafado waaweyn kuma laha, xataa Dhulbahante walaa Warsangeli walaa cid kale kuma laha. Xaqada markan ka hadla weeye, Ceerigaabo waa deegaan Garxajis oo Ilaahay googi. Laakiin haddaad leedihiin nimankaa Hartiyow gobolka Sanaag baynu wada leenahay oo aanu degmooyin waaweyn ku leenahay oo aanu idinla degnaa, bal adeega oo aynu wada degnaa, waxa weeyaan annagu waa ogolyo, diyaar baanu nahay. Laakiin meesha la idhaahda Ceerigaabo ka awow ka awow Garxajis baa iskale, cid kalena malaha. Maxamedow, jawaabteedu waa intaa.
Ha, ma soo baxaaniyow?
Maya, hani baa siri, hani soo dhow, hani baa siri afhayeenka inaad waa laga soo reysay, hadalkan qaybsanaynaa.
Wareedhe, anigaa kusoo horreeyey.
Maya, hani baa kaa soo horeysay, hani baa.
Maya, si waan ku xigiya.
Anigay sii, Anigay sii.
Siinaadeer.
Way dhaba.
Siina.
Way sidaa soo dhawo.
Aniga waa ku salaamay inaad kooko maadaa la baxay. War waa mujaahidadii.
Mujaahidadii baa saaran.
Inaadeere, ku soco.
Waa ku salaamay inaad. War eedha, inaad aad baa idiin salaamaya. War horta waxa weeyaan saaqa in la mariyo deyrkan uu iskaga Maraykanku isku wareejiyo oo kale oo ay meeshooda joogaan. Waxaan anagu uma baahnin be. Deyr baa laydinku wareejinaya. Ceerigaabadan aad usoo socotaad leedahay Ceerigaabaan u socdaana. War Ceerigaabo 97-ka wixii ka dhacay waad ogeed, dhowr iyo 50-ka wixii ka dhacay waad ogeed. Ninkii inta qoorta laga gooyey bartaa magaalada bartankeeda midhkiisiga araafka loo geliyey baad ogeyd. Ee maayirkan iminka waxa weeyaan uu amray in loo soo qabto, wixii idinka qabsay baa ogeydeen. Magaalada Ceerigaabana 100 kilomitir oo dhanka koonfurta iyo dhanka galbeedka ee carre reer Sheekh Saxaaq iyo dhanka koonfurta niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo waxa weeyaan haddii alba kuuriyo jifooyina ayaa degan, waa Maxamuud Xaamudlo, Cabdi Xaamudlo, Cabdalla Xaamudle. Waxa weeyaan meeshan aad leedahay waan ku socdaa, malaa Laascaanood baa inaad arka garan weyda ninkaagan dameerka la ordayo oge. Odaygii wejiga dhacdhacsanaa ee kala footana waan arkayey oo geed halkaas kolba isku soo sawirayo hablo meeg la haysta. Warnimo yahow, yuu gobolku idinka dhicina balkaalaya Ceerigaabo. Ballan waxaan idinku qaaday ballan hore, annagu markaanu reer Garxaajsan nahay waxaanu arkaynay dagaalkaa oo Muuse uu Laascaanood ku dhex waday magaaladiina inay qaldan tahay. Waxaanu uga soo bax magaaladooda.
Adigu habara walbaa tahay, xaggaad Garxajis Taaba ku hadaltay waxay baqdintu.
Muudka gal, waar muudka gal, hooyada habara Muudka geli bal waxan
Anaa garanaya, anaa garanaya.
Haya Maxaa oromadii baa
Ninka muudka geli, waa ninka muudka geli. Laba calan buu sitaayoo haddii laba kurooy, midna Etoobiya laga leeyahay, midna waxa weeyaan jabhad argagixisii ay leedahay ayuu sitaayoo. Nin reer Sheekh Saxaaqana waxa weeyaan laba nin oo reer Sheekh Saxaaqa ba wada dhalay, inuu doonaya inuu kala qaybiyo. Yaad u taqaanaa awal? Awal waa guri dambayskii awoogay Ilaahay waxa weeyaan haddii laba godka ha u Nuure. Annaga gudahayga iyo lookalnimadeeda iyo waxaanu kala riixanayna marka laga tago waa kii nuugu yaraa waan ilaalinaa.
Awal goosha ma difaacaysa, cid kale ma difaacaysa, gooshu baan
Muudka gal. Waa nin muudka gal, hooyadaa goosha ka was. War waxaan da muudka gelin adeer.
Cayda.
Inanta noo daa, Afhayeenow, inanta noo daa, da waxa soo ceeba, inanta noo dhig.
Reer dhan bay difaacaysaa, raggii meeya anigu reer
Waa muudka gal.
Cayda iska daaya, cayda iska daaya, cayda fiican maaha. Hadalkan soo
Waa muudka geli.
Soo dhigan dhulkaad inaadeer.
Muudka gelin calaa hoydikiyaalka qoraalkooda looma taga inaad arag qoraalkeena waxa weeyaan meeg ku nafisaan.
Ku soco, ku soco, caadi inagu dayla intaa waan ka ballaadhanay.
War inaadeer markaa ii kaadi inaadeer markaa waxa weeyaan waar meesha ladhaa Ceerigaabo Isaaqna waxa weeyaan haddii laba kuurooye ka dagaalami maayo, Garxaajis kale ama Ciidagale ama Horweysna ka dagaalami mayso. Kuwii awgood ku aasnaa ee Sheekh Muuse uu ka tegey oo waxa weeyaan ku dhow 500,000 oo wiil oo indha cascas ayaa wallaahi wabilaahi tallaah fadhiya, inaanay hiilna nooga baahnayn, hoona nooga baahnayn, sidaadina aanay baroorin, aanay odhanaynin tollaay xaaroodow. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ilaa buuri kumad gudbanee haddaad u socoto maxaad ugu soo dhici weyday? Aawe xiniyahaagi hadhiya habeen imika 2 bilood waxaad leedahay Ceerigaaban u socdaa. Ceerigaabaan waxay ku taallaa California. Nacdal iyo.